Garoonka Mira Awaare, ciyaarta u dhaxaysa gobollada Mudug iyo Cayn. Ee kaambiyada horeeto waxay ku dhammaatay 0-0, laakiin hadda kaambiyadan waxay maraysaa 2-0. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa ila jooga oo ka soo safray Gaalkacyo si uu halkan xulka gobolkiisa u taageero. Guddoomiye, soo dhowow, bal dareenkaaga.
Dareenkaygu gabi ahaan aad buu u fiican yahay. Labada goboloo dheelaysana waa laba gobol oo darisna ah, saaxiib gaarana ka ah Puntland, isku aagna isku difaaca. Aad baan ugu faraxsanahay labadooda inay wada cayaaraan. Inuu gobolka Mudug, anigaan guddoomiyaha u ahay, uu laba gobol leeyahay, ciyaartiina gabagaba tahayna waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa guusha koobka in Mudug qaadi doonto sanadka.
Waa tahay, cayaaraha soo socda maxaa rajaynaysaa iyo xulka diyaargarowgiisa?
Aad iyo aad buu u fiican yahay, waana ugu mahad celinaya wasaaradda isboortiga iyo dhallinyaradu shaqada fiican oo ay qabatay. Aad baan ugu mahad celiyay guud ahaan xukuumadda Puntland.
Idinka ka Mudug ahaan diyaargarowgina si ahaa?
Annaga 100% buu ahaa. Ciyaarteeday ka muuqatay dhallinyaradu inay dhisnaayeen oo lasoo dhisay oo la xareeyey oo la ilaaliyey oo mukhaadaraad iyo magaceed iyo waxyaala kaloo dhan laga ilaashay oo ay dad soo tababartay ahaan. Cayaartay ka muuqatay galabta. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay dhallinyarada gobolka Mudug ee xulka gobolka Mudug inay guul u soo hoyn doonaan gebi ahaan Puntland, ugu dambayn gobolka Mudug u soo hoyn doonaan.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Adigaa mudan.